Wasiiradiisa, culimadiisa, cuqaashiisa, marti sharafta meesha fadhido oo dhan, weligayna meel kamaan hadlin. Marka anigu waxaan ahay xaafadda Axmed Dhagax baan ahay. Haddaan ahay waaxda Iftiin baan u dhowahay. Dadkii ugu hor helay biyaha ayaan ka mid ahay. Annagoo gurigayaga joogna ayaa albaabka lanagu soo garaacay, biyihii baa laydiin gelinayaa baa la yidhi. Farxaddaan qaaday ilaahuun baa loo sheegi karaa. Subaxa ay biyuhu kaa go'aan, dee reer yaroo iyaguba taangis istay 70,000 odhan maysid baaldi biyaa isi. Ilaah baan ku dhaartay, maalmaha qaar baan ku karsanay mooye saxo shaah inta booyadii noo imanaysay. Dadkii biyaa lahaan jirayna waanu nahay markii hore. Waayahay baan nidhi, maalintii biyihii hortayada loqodaya tuubooyinkii horaanu lahayno kuwii cusbaa lanoo gelinayay. Waxaan wax allaale waxa tuubo guriga meesha la keenayo dayrkayga soo dhiga. Ilaa tamaarowda ee dhulka laga soo saaray ilaa ta cusub soo dhigta dayrka. Bishii waxaan cabbi jiray $60. Labada suuliya gudaha ku yaalla, laba dayrkay ku yaalla. Oonan haddana si fiican u heli jirin. Booyadii ii shubi jirtay baa ii iman weyday, booyad kalaa ii shubtay. Maalintii biyaa la soo dayn doono 4 cisho ka hor ayay booyadii markay biyi ii shubtay baan biyihii saa u eeg. Naa biyaha maxaa ku jira? Saliid baa ku jirta. Dhaan buu ka soo dhaamiyey. Maxamed Cabdi Daarood baa ii yimi, waxaan ku uhi maareeye bal biyahan la ii shubay eeg. Isla markiiba wuxuu ii soo diray, maxay ahayd tooy, inamadii shaybaadhka. Ma garanaysaa buu igu uhi booyadii kuu shubtay biyahan. Dee qabyaaladii xumayd bay qaado, waxaan is ninkaa bilay wax la yeelaa. Yaa ninka aanad maanta kor ka shubanin eed garanaysana cidduu yahay bilay wax maareeya baan ku uhi lacagtii gacantaan uga dhiibo si aadna garan maayo. Yaa waxaan sameeyey, ninkii baan ugu tegay isagoo fadhiya, maxay ahayd tooy, maqaaxi. Waxaan ku idhi biyaha dadka u shubayso ma waxaad ugu tala gashay carruurtu inay xudhur ka qaato? Maxaad waxaa ugu shubaysaa? Taangigii aan ku siiyey 120kana ee 10ka foosta ahaana waan dharkaan ku meedhanaya. Ka kale shanta ana kaalay hadda iga soo jiid biyahooda, haddii kale waxaan raacinayaa waddada. Ta kale waxa weeyaan, ilaa maalintii dalka la soo galay biyahii Hargeysa weli ma arkin maareeyo intuu guriga iyaga noogu soo galay yidhi ma cabteen biyihii ama geedka guriga hortiisa nala fadhiistay. Oo islaam wal oo gurigeeda fadhidaba ugu tagay madaxa u salaaxayo, hooye maxaad sheegtay leh, cabbaar halkaa kugula fadhiyaya. Iminka markii la ii yeedhayay inan naga sii jeedo Kinsi la yidhahdo halkaa fadhida, Kinsi yaan laga iman buu yidhi. Marka Ilaahay mahadii baanu taaganahay, biyaanu helay nadiifa cabnaa. Inanka wakaaladda biyaha ka yimaada ee naga qoro xisaabta ayaan lacagta saad ugu diraa, anigoo halkii fadhiyo waraaqdii ii keena. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Markaan gurigaygii ka imaado ee carruurta wada maqan tahay in wakaaladda biyaha imaado, waa intaan ama gogasha iska sii laalaabi lahaa ama qadada karin lahaa ama aan weelkii xalan lahaa. Wixii oo isku dhammaystiran uba casarkana ii keenaa waraaqdii. Yaa Ilaahay baanu kun goor ugu xamdiyeynaa waxqabadka Somaliland qabatay. Kursigu dadka ma wada deeqo, nimcadu dadku ma wada aragto. Waanu se nimcaanu ku jiraa, waa dhergaynaa, waa maydhanaynaa, biyii baanu helaynaa, caafimaadkii baanu helaynaa, waxbaba nagama maqna. Nabaddana Ilaahay iyo idinkuun baanu idin weydiisanaynaa. Dee ilaa idinkaa ragga yagiihe haddaad tahdaan qorigaan isu soo qaadanayna, dee waanu baqanaynaa. Laakiin haddaad tahdaan dhulku wuu degan yahay, dee annaguna waanu deganaanaynaa. Hadalka xumee miidyaa marayana qadyaan baabaanu ka taagan. Nabadday wax noogu jiraan, noo kursiya, noo caafimaada, noo dana, carruurtayada u dana, iskuulka carruurtayada u dana. Kuwii aan imika sii dhala kuway dhaleen baa imika iskuulladii aanu geynaynaa.
Maxamed Cabdi Daaroodna waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan leef habeen ku daawanayay isagoo labadii habeennimo Oktoobar leefka ka jira biyo markuu beebka saa u tallaabinayay. Madaxweyne, haddaad soo noqoto, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaad soo noqotee, haddaad soo noqoto maareeyaha ah naga bedeli. Dad kaloo wax qabtayba way jiraan oo wax badan oo qurux badan qabtay. Waaxda gurigayga agtiisa laga dhisay, yaa dee laba maqsin bay ahaydoo lagu tumi jiray, maxay ahayd toy soo baxaydii. Maantana waa adiga arkay caynkay uga eg tahay oo waxbaa la qabtay. Indhihii caafimaad qabun baana arkaya waxa la qabtay, indhihii aan se caafimaad qabin ma arkayaan waxa la qabtay. Waxaa la doonayaa inay dunidu wada dhalaasho, cashuurta dee soo bixi. Dunidu inay wada dhalaasho la doonayaa. Ha cunin dee cashuurta, ha leexsanin, wuxuugu qaba dhulka. Halkan waxaa laga soo bilaabay inagoo carruurteennu ay ku fadhiisataan daasad caano boodhe. Maantana kuraasida ugu quruxda badan liyo iskuulka ugu quruxda badan bay carruurteennu ka soo baxdaa. Wixii waxa weeyaan gamba gamba u gee, haddii gamba gamba u gee la waayo dee waxba ma kala jiraan. Marka madaxweyne, waad mahadsan tahay, halkaa dalka ka sii wad, waa ku dooranaynaa haddii Ilaahay kuu qadaro weeye. Ya waa hadduu Ilaahay kuu qadaro waa ku dooranaynaa, laakiin haddaad doorashadaa ku soo baxdo, Maxamed Cabdi Daarood ha naga bedeli.